Waa warbaahinta Tilmaan TV oo ku sugan magaalada Jijiga. Waxaan wareysanaynaa shacabka magaalada Jijiga. Kolba ruux aan la kulanno, ninkan dhallinyarada ayaan kula kulannay halkan, ayaan waxaan ka wareysanaynaa bal xaaladda Jigjiga. Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu, bismillahi raxmaan raxiim, waa Mustafa Cabdi Mursal.
Mustafa, reer Jijiga tahay. Hadda ololo waxaa socda, campaign doorashooyinka xisbiga PP, xisbiga FEB, ONLF oon arkayno iyadana le waana la dooranayaa. Adigu xisbigee taageersan tahay, mase kula tahay inay doorasho xor iyo xalaala ka dhacaysa Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida?
Wallahi, doorashada deegaanka Etoobiya oo dhan bay horta doorashadu ka dhacaysaa. Itoobiyana sidii horeen ku naqaanay dee doorasho caalamka la tusaa dhici jirtay, laakiin doorasho si xor oo xalaala loogu tartamaa ma dhici jirin. Hadda ra-iisul wasaaruhu 100% wuxuu ballan qaaday inuu xor iyo xalaal doorashadu ay noqon doonto, laakiin 80% ma aaminsanin inay doorashadu si xor oo xalaala u dhici doonto.
Shakiga maxaa shakiga ku geliyey?
Shakiga waxaana geliyey arrimo badan oo jira. Hadda musharaxiin PP oo waxaan arkayaa le aniga 15 goob doorasho ayaa ii xidhan, koota sidoo loogu xidhay oo kale ka hadlaya. Musharaxiinta deegaanka Soomaalida, dadku waa dad walaalaa, kuraasidun baa lagu tartamaya, wax dhibi ma jiraan oo mushkiladoo laga qabaa xaggaa ma jiro. Laakiin waxaa jira in qofka dawladda ku jira uu doonayo inuu kursiga ka boobo dadka mucaaradka. Marka doorashada natiijadeeda ay ka muuqan doontaa inayna doorasho xor iyo xalaali dhacaynin. Anuu haddaan shakhsiyan iska hadlo, waxaan taageersanahay musharax madaxa bannaan oo mucaarada, kaasaan codkayga siinayaa iyo aniga iyo taageerayaashayduba. Laakiin waxaan leenahay dawladda oo dadku waa dadkiinnii, kursigana waa lagu tartamayaa, doorasho xor oo xalaal oo cadaaladii ha dhacdo. Sidaad hore u sheegteenna ha ahaato ballanqaadkiinu, yaa wax ka badan soo bixin wixii meesha lagu ogaa. Waxaana caddaymo u kolley noqon doono oo caddaan doonta magaalada dadka laga diiwaan geliyey waa 81,000 oo cod wey maamulka magaalada Jigjiga. Musharaxiin tartamayo BB waxay sheegayaan 100,000 iyo zaa'id la diiwaangeliyey. Marka haddii aanay doorasho xor iyo xalaali dhacayso, xaggay ka yimaadeen codka tirfidi iyagaa sheegi doona, caddayntaana laga rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, walaal.
Adigaa mudan oo kaga mahadnaqayaa. Taas waa ra'yigaaga. Waan marka bal waan sugaynaa wixii ka soo baxaa, ka hor dhici mayno. Haddii ay sidaad sheegaysa ay noqoto, waa un maaragtay sheekadii horete ee shimbirada oo heesa. Aad baad u mahadsan tahay, Mustafe, waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga aadna siisay.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.